Raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa gabagabaynaynaa, in yar baa inoo hadhay insha Allah, sinu Ramadaanka ugu diyaar garowna 2 maalmood jaanis saynu u siino insha Allahu tacala ugu yaraan. Waxaynu ku jiray qisadii iyo taariikhda Camar ibn Alcaas. Wuxuu lamberkow ka ahaa daahiyat alcarab, bani aadanka Carabta oo taariikhdu ka qoran tahay dadka ugu maskaxda badan buu ka mid ahaa. Qisadan marka cajiibka ah baa daahiyanimadiisii lagu soo gabagabaynayay. Qisa aad u yaab la weeye. Qisadan waxay tahay magaalada Masar, waddanka hadda waddan ba hadda la yidhaahday, haddii uu xisaaray meelo ka mid oo isku weer ka qabtay oo qabtay, ayaa la shuureeyey dadka dabcan ciidanka madaxda u ah. Waxaa la yidhi ninkii boqorka ahaa aan gallo qisada. Wa min daraa'ifi dakaa'ihi, dakinimadiisa daraa'ifteeda waxaa ka mid ahaa, iyo wadahaa'ihi, daahinimadiisa iyo maskaxdiisa aydan, annahu xiina kaana yuxaasiru, markuu isku weerka qabtuu xisaareeyey, axadda xusuuni Misra, Masar xusuunteeda iyo dhufaysireeda ama meelaheeda madaxdu joogta markuu qabtay, almumanacati ee aan la geli karin. Saasay adduunku ahaan jiray. Innaga maaragtay deegaanadeenna iyo mali, laakiin waxaa inoo ku dhow meel xusuun leh deegaankan meesha la yidhaahdo Harar baa inoo ku dhow. Ilaa Harar waa magaalo Soomaaliyeed. Dadku inay ilaawaan baa dhici kardho, Etoobiya ay maskaxda ka gasho keliya. War waa magaalo Soomaaliyeed bay ahaan jireen, Dirir Dhabe iyo Harar iyo kulli waxaan oo dhan ma ujeedaa. Marka halkaas aynu ku dhow. Marka meeshii haddii lagala waayay, bacatha wuxuu diray bidariiqi Ruum, Batriiq, Bidriiq, ninkii Romaaniga ah ee deegaanka haystay Masar, Romani baa haysan jiray, iyadana lahaan jiray, ayaa wuxuu diray yadlubu min qaa'idi jeyshi lmuslimiina an yabcatha ilayhi birajulin min cindihi liyunaadirahu wayufaawida. Nimana kana xisaaray uu isku weerka naga qabtay, nin aan la hadlo oo wadahadal la galo hay soo direen buy. Hadalkaasuu codsaday. Fanadaba bacdu lmuslimiina anfusahum lidalika, dadka muslimiintaa marka qaar ka mid a arrintii isu diyaariyey oo yidhi annaga aadayna. Lakina Camar qaala, wuxuu yidhi: inii saakunu rasuulan qowmi ilayhi, maya, anaa aadaayuu yidhi. Ninka aadaya waa ninkii Camar ibn Alcaasi ciidanka watay, anaa aadayuu yidhi. Waa ku aamini waayey ragga kale. Uma mada waa tegay ila Badriiqi, ninkii Bidriiq ahayo madaxda ahaa buu tegay. Bidriiq waa kelmad madaxtinimada loo isticmaalo, Roomaanku isticmaalay. Wadakhala calayhi alxisna, gurigu joogu ugu galay, calaa annahu mursalun min ladun qaa'idi lmuslimiina. Wuxuu yidhi waxaa isoo diray qaa'idkii dadkan muslimiinta ah meeshii xisaarku isku weerka ka haya baa isoo dirayoo ergey baana, waana ninkii ciidanka haystay. Hadduu u tegey, iltaqaa, waxaa kulmay Bidriiq Ruum bicamar wahuwa laa yacrifuhu, mana garanayo ninka ciidanka madaxda u ahaa inuu yahay. Haye, warkaa la istiraarsiiyey. Wadaara baynahumaa, waxaa dhex maray xiwaarun nama can cabraqiyati Camar. Waxaa u soo baxday nama, waa wejiga wax laga akriyo warka la wada hadlaayo. Waxaa u soo baxday, waana waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray Camar ibn Alcaas, cabqariyati Camar iyo wa xinkatihi iyo wa dakaa'ihi. Facazama, wuxuu marka go'aansaday Bidriiq Ruum cala alqadri bih. Ninka waa wada sheekaysanayaan soo maaha? Waa la wada hadlaya soo maaha? Xiwaar iyo sheeko dheer baa lagu jiraa soo maaha? Wuxuu aqriyey nimankan Bidriiqa ah oo gaalka ahi inuu dhagartiisa meesha inuusan ka kicin inuu maleegayo, oo isla markii hadalkaa laga dhexelayaa, wejigaa laga aqriyayaa, carabkay ka soo baxaysaa, si iyo si kale u fahmaya qofka. Intaa hadduu fahmay kadib, hadduu ogaaday arrintaa, wazawadahu bicadiyatin saniyatin, wuxuu siiyey cadiyo cajiiba. Ogaada, hadiyadda adduunka waxa lagu dhakro oo lagu qaldo oo lagu qabsado bani aadamka lagu qabsado. Innaga hadda dalkeena maxaa lagu qabsaday? Hadiya. Hadiyaddaas ayna rogtay dal ahaan iyo dowla ahaan iyo wixii oo dhan bayna rogtay. Hadiyad buu siiyey. Wa amara, wuxuu ku amray xuraas alxisni, dadkii waardihiisa ahaa, bian yaqtuluuhu qabla muqaadaratihi alkhandaq, intuusan meeshan ka bixin ka takhallusu yidhi, dila ninka. Go-aankaasuu siiyey. Camarna hore u akriyey in go-aankaa loo gaaray. Lakina Camar ra'aa, wuxuu arkay, fii cuyuuni lxuraasi, dadkii xuraasta ahaa indhahoodii oo dhan, ma ahaara riibatahu, shaki waxgeliyey. Facaada adraajahu wa qaala lilbadriiqi, dadkii xuraasta ah goortuu ishortaagay oo damcay inuu baxo oo iridda ka baxo buu aqriyay mase xaashaa lilla, diyaar baa loo yahay. Intaa goortuu aqriyay kadib buu hadiyadiisa isagoo watuu dib u soo noqday. Yuu ku soo noqday? Ninkii boqorka Bidriiqa ahaa. Wuxuu ku yidhi: ina alhibata alatii wahabtaniiha, daysuu hadalka u dhigaayo, Ilaahay maskaxda uu ku siiyey waa lagu camal falaa, waxaana lagaga fekeraa maa baynaka wa bayna Allah.
Maa baynaka wa bayna alkhalqi, maa baynaka wa bayna anafsi, intaasay noloshaba kusoo ururdhaa. Wuxuu yidhi Bitriiqow, hadiyadda ay siisay, ayuha sayid, sayidka sayidkaanow, hee, laa takfi abnaa'a cammi jamiican, dadka aan ka imi oo isoo dirsaday oo ninka madaxda ahaa ku jiro kuma filla, wax yar wey, wax meel gaaraysa maha, waa wax yar. Haye, fahallaa adinta lii, maad ii idantid, bian aatiika bicasharatin minhum liyanaaluu min kariimi cadaa'ika maa niltu. 10 nin baan kuu soo kacaynaya, 10kaasaa waxaa siinaysaa hadiyadda ay siisay hadiyad la mida. Marka 10 baan kuu soo kaxaynaya. Boqorkii marka maxaa ku dhashay? Meeshaa hal dili lahayd 10ka dil baa u dhalatay. Haye, fasura albidriiqu, bidriiqii marka waa farxay bidalika, wamana nafsahu, naftiisana wuxuu tamaniyey biqatli casharatin minhum badalan min waaxidin, mid meeshii laga dili lahaa 10 in la dilo. Marka haye buu yidhi, waa kana. Fa ashaara ilaa xuraasi alxisni, ishaaruu siinaya, ma ogtay dadkii joogay meesha. Wuxuu yidhi bian yukhalluu sabiilahu, sii daayo oo ka leexda, marka ka leexda, 10 kaluu ii keenaya. Wa kutiba licamr ibn Alcaas annajaa. Camr ibn Alcaas khidadaas ku badbaadi, Ilaahay makriga iyo dhagarta uu siiyey iyo maaragtay. Walamaa futixat Misr, haddii Masar la furtay, ninkii isaga ahaa laftiisii buu ku furtay meeshii, ninkii bay wada hadli doonaan. Uma istislaamuhaa lilmuslimiina, Masar waa isdhiibtay, ma ogtahay, waatanu sheegno dagaal badan dhiig ku daatay kama dhicin. Iltaqa Bidriiqu Ruum bicamr ibn Alcaas, mase ninkii Bidriiqa ahaa oo madaxda ahaa waxaa qaabilay oo ciidanka wata waa ninkii shalay hadiyadda uu siinayay, ninkii laftiisii wey. Hadalkaa marka buu yidhi taariikhiga, faqaala lahu fii dahsha, ninkii marka waa wareeray Bitriiqa ahaa oo madaxda Roomaanka haystay. Wuxuu yidhi: "Haadaa anta?" Oo adiga miyaa ninka ciidanka ninka madaxda u ah oo ka socda, ma adiga? "Haadaa anta?" Faqaala wuxuu yidhi: "Nacam, aniga weeye." Haa, haye, calaa maa kaana min qadrika, waxalaale wixii dhagarahaayo kugu dhacday ha kugu dhacdee, ninka ciidanka muslimiinta haysta aniga waayo. Bal hadalka iyo khidadaa meel saar adigu, cajiibnimadeeda iyo taariikhdeeda. Intaa marka laga yimaado, wa kaana Camr ibn Alcaas wuxaa ilaa dalika min axsan innaasi bayaanan, bani aadamka ninka ugu aftahansan ayuu ahaa. Aftahanku waa karaamo, aftahnimada Ilahay uu bixiyo subxaana wa tacaala. Wa afsaxihim lisaana, xataa ina Alfaaruuq ridwaanullaahi calayhi, Cumar Alfaaruuq ay muddo dheer wada caysheen intuu khilaafada hayay, kaana wuxuu ahaa yaraa fii fasaaxatihi aayatan calaa qudrat illahi subxaana wa tacaala. Ninkan fasaaxada Ilaahay siiyey aaya min aayaat illaahi inay tahay ayuu u arkaaye wey. Fa kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa rajulan yatalajlaju qaala: "Aamantu billahi." Cumar ibnu Khadaab waxaa ka hor imanaya iyo madaxda oo dhan nin shigshigowa oo hadalkii jucda haya. Markaasuu wuxuu xasuustaa Camar ibn Alcaas, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: "Aaya min aayaat illaah, yaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay aan iga dhigin yatalajlajka aan iga dhigin." Wuxuu yidhi: Ina khaaliqa haada, ninkaas carabka ku dhegaayo Rabbiga abuuray, iyo wa khaaliqa Camr ibn Alcaas, Rabbiga abuuray Camr ibn Alcaas, waa waaxid, mid wey. Waka marka nicmada haddaan tirino aan ku sugannahay, miyaan tirin karaa? Maya wallah. Taasaa ka mid a. Wa min baliiqi kalaami Camr ibn Khadaab waxaa ka mid ah qowluhu: "Alrijaalu halaaa." Hadallada laga diiwaangeliye waxaa ka mid ah: rajulun, raggu saddex bay u kala baxaan, mahmaada qoro: taamun, nin dhammaystiran, iyo wanisfu rajulin, nin bar ah, iyo walaashay mid aan ebera. Saddexda mahmaha Soomaalida waa ku jidhaa murtidaas lafteeda iyadoo saa inay qoreed mama hubo. Ama rajulu taamu, ninka dhammaystiran oo taamka ahi, fa huwa aladii ka weye kamula diinuhu wa caqluhu, diin ahaana wuu kamilan yahay, caqli ahaana wuu kamilan yahay, labadaba waa buuxaa wey. Faidaa araada, markuu doono, an yaqdiya amran, inuu hawl guto, istashaara ahla ra'yi, dadka ahlu ra'yigaa buu la shuureeya. Falaa yasaalu muwafaqan, kamana dhaco inuu taladii aseebo. Waka wa amruhum shuura baynahum. Wa ama nisfu rajul, ninka kala baro barka ahi waxaa weeye, fahuwa aladii yukamilu Allahu diinahu wa caqlahu, Ilaahay diintiisa iyo caqligiisa labadaba waa buuxaa. Faidaa araada, markuu doono, an yaqdiya amran, inuu amar maaragtay guto oo hawl qabto, lam yastashir fiihi axadan, qofna lama shuureeyahe, keligii taliya wey, isagaa ku dhaqaaqa. Waka maxaa ka maqan? Shuuradii. Wa qaala wuxuu yidhi: "Ayu nnaasi atbacahu atruku ra'yi lira'yihi fayusiibu wayukhdi." Ninkaas marka bayna wa bayna weeye, inuu aseebana waa suuragal, inuu gafana waa suuragal. Marka wuxuu odhanayaa: aniga ra'yigayga miyaa nin ra'yigiis uga takhallusaa, kayga maan ku socdo?
Waka waa nooc tooxa hooga isla weynayaa ku jidha. Ay ninkii kala haray. Waama aladii laa shaya fiihi, midka aan waxba ahayn isaguna, fahuwa isagu man laa diina lahu walaa caqla. Waka nas'al llah alcaafiya. Waa qof diinna aan ahayn, caqlina aan ahayn. Haddaadan diin lahayn laakiin caqli aad leedahay, waxbaa kuu kala hara. Haddaad diin leedahay, caqlina uu yar yahay, waxbaa isagana badbaada. Kanu midna male. Falaa yasaalu mukhdi'an mudbiran, weligiis waa gafaaye, habeen iyo maalin waa kii gafaaye, dhinac kasta ha noqotee. Wallaahi baan ku dhaartay, inii la astashiiru fi lardi fi lamri xataa khadami. Aniga Cumar ibnu Caas haddaan ahay, xataa addoommadayda ha noqdeena, wallaahi waa shuuraynayaa buu yidhi. Un bani aadamka waa la shuuraynaya. Walamaa marida, markuu jiradii lasoo gaaray Camr ibnu Caas, maradda waa bukooday, marad almowt. Waa xasa wuxuu dareemay bidunuwi alajali, in ajashiisa soo gashay. Qalabat lcabra, ilmadaa ka timi. Wa qaala libnihi, wiilkiisi wuxuu ku yidhi: kuntu waxaan ahaaday buu yidhi, calaa halaati xaalaatin caraftu nafsii fiiha, saddex marxaladood baan wiilow soo maray. Kuntu waxaan ahaa awala shayin, shaygii ugu horreeyey, kaafiran, falow midtu xiinaidin lawajabat liya annaaru. Awal waqabla kulli shayin horta kaafir baan ahaa, haddaan saa ku dhiman lahaana ahlu naar baan ahaan lahaa. Wiilkii buu warramaya, naftiina waa bixi rabtaa. Falamaa baayactu, wiilow markaan la mubaayacooday alrasuul calayhi isalaatu wasalaam, kuntu waxaan ahaaday ashadda annaasi xayaa'an minhu, nebiga dadka ka xishooda qofka ugu xishoodka badan. Xataa inii anigu buu yidhi, maa mala'tu caynay minhu qadu, nebiga indhahayga weligii kama buuxsan. Falow midtu xiinaidin laqaala annaasu, waxay odhan lahaayeen: hanii'an licamr ibn Alcaas wa aslama calaa khayrin wa maata calaa khayrin. Haddaan saa ku dhiman lahaa oo nebiga aan la dhiman lahaa xilligiisii iyo saasoo kale aan ku tegi lahaa, iyadana khayr baan iyadana dadku ii maaragtay bugu dhintaa lay odhan lahaa. Uma kadibna wuxuu yidhi: talabastu, waxaan dhex galay, bacda dalika ashyaa, bad baan dhex galay inta ka dambaysay. Falaa adri, ma ogi, am calaya am lii, maanay salbi igu tahay oo halaagii tahay waxaan dabaashay oo tanfuranayey oo farafah oo Falastiin oo xagga oo Qudus oo Masar oo meel walba aan joogay, maanigay igu calaya am lii, mase anay ii tahay, ma garanayo buu yidhi. Qofku waa inuu bayna alkhawfi waalraja waa inuu ahaadaa weli. Uma araada, wuxuu adaara Cumar, wuxuu wareejiyey wajhu wejigiisa ila aljidaari, xagga derbiga meeshu oolaa meydku, yani noloshiis oolay, xagga derbiga sariir buu saaran yahay ka soo qaad, derbigu eegay. Wahuwa yaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma amartana, ilaahu amar baana siisay, facasayna, amarkaagii waa caasina. Ilaahay u garnaqso, isuna dhiib oo adoo baqaaya. Wanahaytana, ilaahu waad naga naahiyaday wax badan, famaa intahayna, annaguna kama harin, waxaad naga reebtay kamaanu harin. Walaa yasicuna, nooma waasac aha, ilaa cafwuka ya arxam araaximiin, keliya waxaan sugaynaa cafwigaaga iyo naxariistaada wey. Uma kadib wadaca, wuxuu dhigay yadahu, gacantiisa, fii mawdici lqul min cunuqihi. Mawdic lqul waxaa meesha la yskaga xiro xarigga oo layska ceejinta goorteedii wey. Wa rafaca, wuxuu kor u qaaday, darafahu, indhihiisa, ilaa samay, xagga samada. Intuu surka saa u toosiyey buu xagga samada eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, kelimadii ugu dambaysay weeye, laa qawiyun, ha xoog ma jiro, oo fa antasiru, aan ku hiishado. Ilaahu xoog aan ku hiishado oo ku guulaysto allahayow ma hayo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Haye, walaa barii'un ma ahiyo fa actadiru, mid beri ah oo dembi ka badbaaday ma ahi oo aan cudur daarto, markaa dembi la'aan ku cudur daarto. Wamaa ana maahi bimustakbirin, mid kibraaya oo iska kaaweynanayana ilaahu maahi. Wainamaa mustakfirun, ilaahu waxaanahay mid dembi dhaaf kaa dalbaaya. Wakaa kelimadii ugu dambaysa oo ku khatimay wey. Faqfir lii yaa qafaara dunuub, ilaah dembiyaalka dhaafow, ilaahu ii dhaaf. Ilahay marka la baryaayo sifaadkiisa goortaas oo kaleeto, sifada qafaarka baa mudan booskaas, maxaa yeelay dembi dhaaf baa Ilaahay ka rabtaa. Marka isimka qafaar sifadaa adeegso iyo isimkaa wey. Walam yasir, kama suulin, yuradiduha, kelmadda inuu ku celcelinayo, xataa faadat ruuxuhu, ilaa ruuxdiisii ay fiifta ka baxday wey. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaa waxaynu.